Raxmaan raxiim. Xalay anigoo Burco ka soo baxay oo soo gudaya habeennimo ayaa telefoon aanan qofka i leh garanayn la ii soo diray. Inta badanna telefoonka aanan garanayn ma qabto, laakiin nasiib wanaag malaha dareenkay ahaydoo waan ka qabtay. Qofki wuxuu noqday Sahra Halgan. Waxay ii sheegtay inay jeceshahay in ay berri 9-ka subaxnimo igu casunto munaasibad ay igu tala gashay inay ku xusto maalintii 17-ka Mey ee uu Lixla dhintay ee dagaalkii Burcaduur, 16-ka 17-ka Oktoobar oo ah maalintii dagaalkii Burcaduurey ee uu Lixla dhintay ee loogu magac daray in maalinta shuhadada la yidhaah. Laakiin maalintu waxay ku tilmaaman tahay inay tahay maalintii dagaalkaa Burcaduurey ee uu dhintay geesigii weynaa ee SNM ee Lixle. Ayay jeclaysatay inantaasi inay si khaas ah u xusto. Saaka markaan meeshii tegey waxaan ugu tegey ciidamo haysta oo la leeyahay ma xusi kartid Lixle. Xusku waa wanaag. Wadkuruu xusna mawtaakum baa la yidhi. Rasuulkeennu wuxuu ina faray salawaatullaahi calayhi wasalam kuwii idinka dhinta wanaaggooda xusa. Wanaaggii Lixlay xusaysa inantaasi iyo raggii la midka ahaa ee dagaalkan u soo halgamay. RRU baa la geeyey, wixiina kala raacay waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan arkayaa SNM inay laba noqonayso. Rag reer la dagaalamayey oo reer ahaa iyo ummad halgamaysay oo gobonnimadooda iyo sharaftooda iyo wixii lixdankii ka lumay u halgamaysay oo dulmi iyo cadaalad darro ka dagaalantay oo eex iyo qaraabo kiil iyo musuq maasuq diiday. Maanta in la yidhaah lama xusi karo, anigu shakhsi baan ahay, waan xusi karaa, 10 qof baan casumi karaa oon munaasabaddaa ugu tala galo. Waxaa la leeyahay iyadoo la leeyahay Axmed Siilaanyo ka madaxweynaha waxna kama aha dalka ayaa siday u dhan tahayna xukuumaddan Axmed Siilaanyo intii xukuumad ina soo martay horta waa tii ugu neceb in la soo qaado halgankii dalkan lagu xoreeyey iyo wixii loo soo maray dalkan iyo in la soo qaadiyo in laga sheekeeyo tii ugu necbayd. Xataa tii Daahir Riyaale oo nabad sugid ahaabaa u dhaantay mujaahidiinta iyo dadka. Waa arkaysaan rajiimkiisa, waa ogeydeen dawlad walaa soo martaba ragga saramahoo muddo karaa ku jiri jiray, hal qof kagama jiro. Mar bay dirqi ku galeen Boobe iyo Maxamed Xaashi oo waa tii dabadda loo soo tuuray. Yeelkeeda annagu waxaanu islahayn dalku wuxuu gaadhay dimuqraadiyad, sanduuq iyo warqad xalku ha noqdo. Sanduuqii iyo warqaddiina waa la diiday. Waxaa la yidhi xalku wuxuu noqonayaa xadhig iyo xabad iyo araariyo. Taasina waxay keenaysaa marka la diido in lagu kala baxo sanduuq iyo warqad ee aynu ognahay in xeerkiina halkan lagu dabray guurtida, guddidii komishanka doorashooyinkana xataa aan waraaqahoodii lasoo raacin si ay wakhti u lumiyaan. Taasi waxa weeye way caddahay, muddo kororsi baa la wataa. Annaguna muddo kororsi ma ogolin. Laba dowladood buu yeelan doonaa Somaliland taariikhdeeda markii ugu horreysay ayay laba dowladood ka jiri doonaan sida maanta ay waddo ragga ka talinaya madaxtooyada bahalka. Hadday sii xumaatana waxay ku socotaa inay xabaddu mar ka wada bilaabanto Hargeysa iyo Berberiyo Burco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.